Ninkii khawaariij dilo oo dhab ula dagaalo, xilka waa in laga qaado ama mishin lagu dilo. Ninkii khawaariijta hub sii karo waa in darajada loo badiyo. Dagaalkii Beerayabaale Hiiraan, ninkii shalay hogaamiyo Farax Kooshin la yidhaahdo, qaybta 27aad, laba maxbuusaa u xiran, khawaariijta waa jebiyey, meyd waa soo bandhigay, nolol labuu ku keenay, meeshii lagu dagaalay asaa joogo. Xala waa la iska wareystay, xilkaa laga qaaday. Waxa la yidhi shaqadan u dirna maahan, hub baanu dhiibnay, khawaariijta u gey baan niri, annagu khawaariij soo qaba ma dhihin. Taliye Shub xabsiga dhexe bamboyni AK-47 booshash buu geeyey, xabsiga waa lagu kala kacay, wixii faka rabay waa fakadeen. Xala waa la wacay, waxa la yidhi nin sarreeye guuta jenaraal ahayd, sarreeye gaas jenaraalaan ku dalacsiinaynaa, shaqadaada wado, maasha Allah, shaqo fiican baad qabatay, waa lagu baahnay, dadka ninka nala shaqey karaa waa kaasa. Marka anigu waxaan la yaabana haddaad shabaab disho horta bedelaa tahay. Horay Jenaraal Tawane iyo Cali Jayte iyo khawaariij u laay, Biixi iyo Odowaa iyo Shubaa la yidhi laguma baahno. Faarax Kuushin shalay laba ninoo maxbuus uu keenay, balxaa u saariyey oo fiideo ka soo duubay, xilkaa laga qaada. Waxaa la yidhi waryaa wiilasha meesha annagaa ku og, wallahi anu runtan ka hadlaya oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca, laba maxbuusuu soo bandhigay ninkaas oo u xiran oo Buuliburto ugu xiran. Asal la yidhi anagu khawaariij kuuma dirin inaad soo qabato, waa laga qaadaa la yidhi. Waxaan rabaa marka horta qaaditaan iyo qaaditaan waa been. Annagu ma waxaan nahay mataqaanay WFP oo macaawino bixiso loo soo shaqo tago? Adduunka wixii xil ka waayo oo dhan annaga may xil noo soo doonaanoo nalooga qaadaa. Waxaalahaas anna waxaan qaadanayna maahan. Niman dad lahayn oon degaan lahaynna annagu xil kuma wareejinayne. Waxa waaye nin walba degaankiisa taliyaha ka noqdo, wiilashiisa taliyaha u noqdo, degaankiisana khawaariijta ha ka xoreeyo. Wixii intaas ka soo haro shimbirow heesaa la yidhaahdaa. Faarax waa nin degaankiisa joogo, horey Tawanaa u joogay, nin degaanka u ahaa, wiil iyo dad iyo deegaan leh. Faaraxaa lagu bedelay, waa ina adeerkiis, waa nin dad iyo degaan iyo wiilal haysto. Laakiin waxaanan meel deganayn iyo waxaanan dad lahayn iyo waxaanan degaan lahayn oo dhanba marka laleeyahay waa laydinku bedelay, annagu maxaana arrintaas ha layska waraysto. Wax ka jira ma lahan. Xaafiddiisa intuu taga taliyaha ka noqdo, wiilalow isku soo sawiro, booshash wato ha keensado. Annagu nina meel deganayn boosh ka daba qaadi mayna adeer, wiilashu waa annaga. Haddii lagu soo magacaabo la yidhaahdo waxa waaye shalay aad khawaariij keentay waa ku bedele, annagu midaanan meel deganayn oo booshash kama daba sidayn. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa dhagdhag. Jenaraalkii karunsheega arrimaha Soomaaliya, sheer laagta ha laygu cimaamada maanta. Videoga like dheh, share dheh, followna dheh, YouTube-kana subscribe soo dheh. Casharadii waxaan ku guda jirnaa itusoo itaabsi. Wuxuu janaalku kuu sheegana biri arag. Haddaad maanta u malaysa inuu iska hadlaayo ama wuxuu rabo iska sheego, xilli dheeruba kama soo wareegin. Taariikh horeo laga sheekaynaa maahan, xilli hore wax dhacay maahan, waa wax shalay dhacay ood ogeedeen. Niman soo gudbay, baabuur qaraxana meel dhigay, ragna ku dhintay, waa la sifeeyey. Beereebaal iyo Jicibo baa la yidhahdaa. Laba nin baa laga qabtay nimankii, maadaama webigana laga xigsaday, korna laga soo galay, baabuur qaraxana ay dadka ku qaldeen. Jenaraalkii marka qaybta 27aad ee Buuliburta ka yimiday labada nin oo maxaabiistaa soo qabtay, wallaahi oo bilow tala maanta waxaa la yidhi xilka waa laga qaaday. Sababtoo waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya raalli ka maahan in khawaariij la dilo ama maxbuus loo qabto. Waxaan ogeynay markaan gadaal idii celiyo xasuusta dagaalkii Hiiraan markuu soco jiray, dadka hogaamiyo xilalka waa laga qaadi jiray. Dallacsiin iskaba dhaaf, darajo iskaba dhaaf, maamuus iyo beledgees iskaba dhaaf, waaba laga qaadi jiraba. Haddii dagaal khawaariij oo dhab yahay, Cali Jayte Cismaan horta kow kaasaaba meel Soomaali u yaalba, xilba lagama qaadeenba. Asoo kalea la raadi lahaa, gobollada asoo kalea laga keeni lahaa, horey baa loo soco lahaa. Waad ogeedeen, waxaa la yidhi Jayte ninka qabiilka kicinayo oo abaabulayo oo dadku ongol yihiin oo soo baxay haddii yidhaa aysan kala herayn, soo asaga maaha. Haddii asaga xilka laga qaado dadkiyaa kicinayo. Laakiin nin walbo annagaa dadka wuu kiciyaa, hadduu nin taga nin kalaa yimaado. Jayte wax ka garab dagaalami jiray oo xagga ciidanka u qaabilsanaa howlgelinta Jenaraal Tawane Axmed Gurey nin la yidhaahdo, waa taqaaniin. Xagga gurmadyada iyo taakulada iyo dowladda ka warqabkeedana Odowaa Yuusuf Raagi nin la yidhaha iyo Jenaraal Biixi nin la yidhaha, laba jenaraalaha u qaabilsanaa. Waa la xaalufiyey. Soomaalidu waxay isweydiinaysay ma kuwa hadda sida loo guulaysto dadka tusayaa loo baahan yahay mase kuwa kale? Waa tageen. Soo soco, saraakiilihii furmadoo dhan sirqoola lagu dilay.
Aniga waxaa iigu yaab badan